Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftale kulan faylaha ku dhawaada barnaamijka matalaad ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaadkan anaa meeshaasiin la diyaaree sasaatoo barnaamijka wayba marti kay la taliya sara dhiniga dhaqaale walhalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana ee gudoomiyaha guddiga dhaqaale ee qaranka Soomaaliya, Doctor Xasan Aadan Hoosow. Doctor sharafaningata in marti hakii marti gelin barnaamijka matalaad ha ku dhawaada Warteelka Arlaadi barnaamijka matalaad.
Ciidan ka dhow.
Waayahay Doctor Xasan Aadan Hoosow, dadkan kasaana taariikh nololeedka oo kooban.
Sidaada sheegtay, magaaga may leeray Xasan Ciidan Hoosow. Dugsi hoose may ka dhigday magaalada Baydhabo, kadib hatana dugsi dhexe, dugsi sare qeyb kumid ah mara ka dhigday, kadib ma imbahay Masar. Masar dugsi sare ka dhamaysaday, kadib hatana ma imbahay wadamo banaanka, dalka Canada iyo walbarasho oo dhinaca jaamacadda aan ka bahay, jaamacadda leero Alberta oo Canada ka taalo, oo kow shahaadooyin koreed ku qaaday. Kadib hatana Maraykan aan bahay, meela ma ku qaaday weli ku damboy walbarashada qeybo sare, darajada dhexe ilaa darajada sare ma ka qaaday jaamacadda Missouri ka taal iyo jaamacad kale oo iyana Illinois ka taalo, University of Illinois oo Urbana-Champaign iyo University of Illinois Springfield. Markan walbarashada saas ahayd, laakiin hatana may muddo ka shaqeeyay wadanka Canada. May ka shaqeeyay wasaaradda petroolka oo wadankaas oo muddahan shaqeeyay, wasaaradda arrimaha gudaha qeybta canshuuraadka oo dalka Canada iyana muddaha ka shaqeeyay. Kadib 2019-kii iyo Soomaali han wareegi. Soomaali mahan intii ana wadanka koy seew igali mahan guurna, laakiin shaqo isheentay may leedahay UN-ka, may leedahay shaqo ku heli saasa Soomaali ka koy 2019-kii dhatun may leedahay Soomaaliya roogi intii aan hoolun hataan ka jaran galna UN aan shaqeeyay, UN-ka dhaqaalyahanka UN-ka oo Soomaaliya roogahay. Kudiba may leedahay han wareegi dowladda oo madaxweynaha ay sharaf ini ana la taliya dhaqaale iyo golaha dhaqaalaha qaranka madaxa naga si sharaf meel hata howlaheed saasan badanta.
Waayahay, ka hor intada siyaasadda hangalna, shaqo oo siyaasadan haynaad qabado jira jirtay?
May ka shaqeey jiray may leedahay dowladda Canada, may leedahay Alberta yaa ka shaqeeyay wasaaradooshii kala duwan muddo ka shaqeeyay sanakan sheegayba. Haddee Soomaaliya sida siyaasad lankasa lamba dowlad gala ini siyaasad ka shaqeeyo haata wiya arlaadan lankase, laakiin hega may haay shaqaale rayid oo dowladda aan shaqeeyo wasaarado kala duwan. Kadibna may leedahay tanakin sheegay buu UN kan shaqeeyay. Markan siyaasa lan hor la doorday, kursi hor la doorday mihi, may leedahay siyaasa kaasa ankase an, laakiin inta kale may haay lan oo xirfadiis meeliisu markaas rooga wal iska gobo kor gobo.
Waayahay, maadaama dowlado caalamka la shaqaytay oo kumid ata dowladda Canada, saas hatow UN keenay ba kumid ataa dowlado kale, Soomaaliya hadda walka eta marka isbarbardhig ku samey dadkaas adaa la shaqaytay Soomaalida aad hadda dhinaca dhaqaale oo haykada kala shaqaytay, gudoomiyaha guddiga dhaqaale eta, markaad isbarbardhigtay isbedelaada dareemasmeed?
Runtii may leedahay meelas madada roogda may buu ahaa wadan oo horumari oo walbadan oo ku hadlaawsan lahayno. Markan gii kasta may buu ahaa walada xaliyaas wal oo system laho jidlan raho, may leedahay oo may buu ahaa nidaam leh oo may leedahay dhibaato fara badan lanku maraan. Taas horta dhiniga oo faylo, laakiin dhiniga oo May bua marmarka dareemas ama walfayl arlaadon kasuubihayta may buaha isbedelka faraha badan ood inta ku dhaliyi korto gama ku dhaliyi korto, sababto ee meelo walaaja dhan suubsanyiin. Laakiin may bua lanki markaas walbarasho markaas ku gudubi oo shaqo fado inuusu barada may anfayleeha meelo dhisan inuusu walka barada. Marka ma aaminsana inaan wal badan oo cilmo badan iyo xirfad badan inaan ku faa'iidaysadi, laakiin markaad inta roogda may buaha wadankan xaaljeedii bakasaasa wal badan qabyo ku ee wal badan dhimaatiro fadaan. Markuu inta shaqadii eed aan waqti badan la geliyay, inta shaqadii may buaha aan badanta ini ada afkaar iyo howlo badan ini ada sheenta, laakiin saas hataw may buaha may argaas ini oo qaabka wala lan suubiyo ini ciriiri badan iyo oo dadaal badan iyo dhafar badan kan ku baahanta.
Wayba ka magacaawantaa xilka guddoomiyaha dhaqaalo ee qaranka, waana wayba tala taliya sare dhiniga dhaqaale walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska mee si gaar aan qowda oo ka shaqeeya?
Dhowr arrimood yaa kin ku bidhaamay wal kasta ma sheegi karo, laakiin golaha dhaqaalaha qaranka iyo la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha lama xil oo shal duwan ahaayeen, laakiin November 2022 liska dari. Macnagana liska dari may haytay dowladda ma imbaahan taha, hay'ado dowladda ma imbaahan yihiin inay oo go'aan diiran, madaxda dalka ma imbaahan taha inay go'aan diirto. Go'aankaas la diiro go'aan oo la isku tagow inay annagana go'aan oo cilmo iyo cilmi baaris iyo aragti ka salaysan inuusan nagad. Madun golaha dhaqaalaha qaranka may suubiyayhan talada oo wadanka oo go'aano dhaqaale lagu diiri fadi ini ka salaysanaadan wala habaaray cilmo ka salaysan. Koo lama may suubiyaanahan dowladda sidiisan aragdan wasaarado kala duwan may la eraay tib walaago gobadaas. Wasaaradda maaliyadda qeybto dhaqaale kumid ee ka shaqeysa, wasaaradda qorsheynta qeyb dhaqaale kumid ee leh, wasaaradda xanaanada xoolaha qeyb dhaqaale kumid ee, wasaaradda beeraha saaso. Markun walaagay dhan yoga fikirhaan in oo dhaqaale lisla eraw inay nisheena oo hal aragti hal istiraatiijiyad oo may la eraay iska duuban ini laka wajah. Markun una may suubiyaanaha tala oo cilmo ka dhisan madaxda siyaan. Lama may suubiyaanaha dowladda wali oo may la eraay ciladaha wajah oo ini cilmo laka xaliyan baahan qobdaan may saasaata ay qobdaanaha go'aanada anka weyn oo may la eraay dowladda diirasa ma imbaahanyiina shaqa, may imbaahanyiina ini oo dad raishona nisjeen, ma imbaahanyiina ini oo may la eraay go'aano oo dad badan lakula taladay nagadan. Markun cilmi baaris imay ka shaqeeyanahay inuuna dowladda siina tala dhaqaalaha madii la diiro in tala cilmo ka salaysan oo wal ha ku nagada hadhow un lahayn ciladan lahayn inuuna siina oo go'aanshana la qaaday.
Waay marka lama xil isla hayta sida ku suurtagalay in lama xil oo weliba dhaqaale hal mar isla qabad?
Lama xil ma ah may la eraay.
Dhin la taliyo ku eta, dhin gudoomiyaha dhaqaalo qaranka ee dadka si hadda saasaan fahmaya, maadaama lama title oo lamada title muhiim yihiin, sidee marta ku suuragal?
May ka suurta galaase golaha dhaqaalaha qaranka anta layma ku jara, Maraykan ku jara, wadamo badan ku jara. May waa lanka oo golaha dhaqaalaha qaranka madaxan ah iyo badanaa talada madaxweynaha dhiibe. Sababtana may buu ahaa lanku shilihiis oo dareera oo wal dad us huulan gobodow mise la shaqeeyo mise may la eraay aan lahayna mise hay'ad oo usu xukumo aan lahayna, talada isu dhiibo karo may lay nagadaase tala shaqsi ah. Markun talada shaqsiga may ku fayleha tala oo may la eraay dad badan ha ku baaran deegano la ku shaqeeyay. Golaha dhaqaalaha qaranka ana layma eh, ana qeybta hore ku ahaa, laakiin siyeed qof oo madaxweynaha magacaabay jaran oon dhaqaaliyahane oo may la eraay taladaas wal ku jeysidayaan oo cilmi baaristaas iyo dowladda in exchange ku shaqeeyaan. Saas haata may buaha may jareeha shaqaale kale oo ka shaqeeya oyoona may la eraay cilmi baaris iyo aramo una ku shaqeeyaan nii kaabeen oo nii la gobadayaan dowladda intee kalena ka dhex jarnay may la eraay meel mal an shal baahan walaal isla gobade. Markun lama hool shal duun ma eh hoololay.
Ulhay kala taliyangata talooyin badan oo ada jeelitiin Soomaali dhaqaalasha wala bedel oo ulhay kada kala taliyay taladaas qaada jirtay?
Jarta ini oo may la eraay hadee shaqadii buu may la eraay talooyin badan oo may la eraay lukudooda la isla qaado iyo talooyin badan oo lukudooda hatana weji kala weeldhadaan intaba jaran, laakiin may buu ahaa talada sida dadkan kasaayan ma ee lan antidan sheed oo laku shugaasa ma eh may buu wal qorano meel ka yaalano Dowladda may dan in la eraa, may la eraa la saxiixa la iska raha, may buaha go'aane ow markun reed jaran.
Way gudoomiye, in ka badan 70 sano Soomaaliya wayba wajahaysaa dib u dhac siyaasadeed, to dhaqaale iyo to amni ay iska jiraan. May sababay marka, maadaama aada dhaqaalo inta badan adina weliba barashadii eed aadan ka faylata, dib u dhacaas dhaqaalo Soomaaliya may kashaanaysa?
Wallaahi dib u dhac dhaqaale Soomaaliya wala usan ku jara dhowr arrimood. Dhowrka arrimood may buaha dhaqaale may hasaarayha dad iyo dhul iyo xoola iyo maamul liska dari. May la eray afarta shay oo may buaha wax soo saarka. Markan wadanka dowladnimadiis xaal iyo sidii hayti may la eray making sheekeyo waa qeybta maamulka ee qeybta dadka meega qof walbaratay oo xirfado laho wax soo saar leh markiin ku sheekeyo. Saasaata markiin ku sheekeyo qeybta oo may la eray raasumaalka wadanku meega may la eray wax soo saar ee warshado ee may la eray beere ee inta dhaqaale wadanku koryowshay dhaqaale gali may la eray dhula qabna ibad, laakiin walaagi kale ha ku hiri oo dhaqaalaga in la kobciyo hay may la eray walbadan godob ku ah. Markuun saas dartiye sababoogaas oo asaaska hay ba wadanka hata lay burburan hata la dhisahay.
Sida loo korseeda kor marka dhaqaal xumidaasayti oo ha wajahayd Soomaaliya?
Hata ku hor hadde hoba dowladii nidaamka dhan burburi may la eraay sabab oo dhaqaale shiliis la in korow male horta walaa isla koraan dowladnimada iyo dhaqaalaha, nabadda iyo may la eraay maamulka dadka xirfadii wala dhan iska hirinyin wala shal baahan ma. Marka hata dhaqaale xumo Soomaaliya wajahayta male sanadooga laha dhaafi may la eraay dhaqaale Soomaaliya iidan koray may la eraay geekuna geeki oo dowladun arta laha ku bilaaway dhatun sanadba sanadka ugu dambeeya ha koraayan. Markun dhaqaale xumo oo Soomaaliya hataa ka wajahan male, laakiin may la fadahayn sida hata Soomaaliya ka dareerta may buaha ina qorshayaal oo dhaqaalaga laga kobciyo ini oo sidii England fuli. Markan may buaha dhowr tiir yaa hata walaa una ku shaqeeyaan ka kooban yihiin. Kow may buaha dowladda in la adkeeyo, laamasha la adkeeyo, dadka adeega sida lama may buaha dadka naftiyo ini wala baro dad wax soo saar leh nagadan lan wal barada ilan walan barana xaal iyo walkase. May la raay wadankun hanta badan leeyahay badda kumid ah se lanku faa'iidaysada naftiye may la raay meela ka jarta. Markun wadankun khayraad badan leeyahay, khayraadsi ini la saara. Markun may buaha howl badan oo fikir galay una tiigsiga 2060-ka una ku shaqeeyahayn iyo geeka nidaamka oo NTB la furay antaas dhan may sheegay anaha maynin sheegaan in Soomaaliya jid fayl hata ka dareerta. Markun dhaqaale xumo oo Soomaaliya hataa ka wajahan male.
Way balashay Soomaaliya ee toddobaatameyadii ama waqtigii hore in yahaada jirtay dalalka Afrika dalkanka dakhli badan. Haddii isbedelada ku kooy mayla saro kor maadaama ay ahayd Afrika meelooyinka fayl?
Soomaaliya toddobaatameyadii Afrika manka daqli badanayn horta. May la eraay nibada qabni, dowlada qabni, dowladana may buaha nibada jarti, laakiin may buaha Soomaaliya badan badanshe una wadankan wadan muddadiis intiis badan taariikhdiis wadan oo may haynay sidii la fadaayay in diirsanayna. Markun hatana hooba dowladdii burburtay horaan ku doray, laakiin wadan oo iska filnaansho deeri hata rajeynayni una deerin, laakiin dowladdii hore amantii isku filnaansho ini deerta la fadaayay tee burburtay hayd. Markun isku filnaansho oo Soomaaliya dhaqaalaha iswidi kortay wadan oo dadshay xoole qabaana qaniyu la raw may la raay Ilaahay ku rajeeyaan hata ku hor sidii la fadaay managan.
Markaad fiiridaa Soomaaliya dhaqaalasha kiin la muuqato to kobac dhaqaala suubiya sanadaha hadda dareeran?
Haa, ma in kala muuqatay may fiiriyaase dhowrkii sana hata la dhaafi, lamadii sana hata la dhaafi lay fiiri kobaca dhaqaalaha may hayay 2.4, hatana may marahaya 4.2. May aragaase ini Soomaaliya diinta lagu qaadi, may aragaase Soomaaliya ini suuqyada caalamiga ee laka aqbalahay, may aragaase wax soo saarka xoolo sanadkii la dhaafay 100% waa dhoofinta xoolo 100% koreen. Hata may aragaase wadanku inta dhaqaale la geliyaha dhismee ku dareeran ee dowladda dakhlishe yaa saasato ku dareemasa 4% 50 ili iniisu korori. Markun jid fayle laka dareera, jidkaas fayle laka dareera, laakiin mayn baahanya qorshe baahanya. Kow mayn baahanya maalgelin, may kale baahanya Karaan laka fuliyo ini lahaada mayn baahanyaa ini oo dowladnimada lankomadaas kooy iyo lanko kale ka higi ini nagane nidaam dhisano may leerahay lamba kooy jidkii lahaaya ka dareero ini nagata.
Way inta badan Soomaalida ama dadkan da'yarta wayba dheegeena Soomaali deengala kala haay. Sharxaad kooban noo sii korta Soomaali sida deenta lanku weeldhaday iyo dadka qaaday dad iyo kooban taariikhda ka hayd.
May buaha Soomaali sidiisin ogdin dagaalo oo wada Ethiopia lala galaya jaray. Dowladdii may leerahay dhaqaala doriha wajahday dowladdii hore. Markaan ka lahaa dhaqaala doriha wajahday, may buaha dowladda may fadaasa inay warshado suubido wadanka horumariyada. Laakiin may hay'ado jiran adduunka iyo wadama oo may leerahay dowlado deensiyaan ceeb ma dowlad kasta deenga qaadaas, Kenya qaadaas, Ethiopia qaadaas, dowlad kasta oo ya qaadaas. Markaan deyntaas may buaha deen oo wal lanka talagalay ini wadanka laka horumariyo hayti. Maadaama
Dowlad kasta cusub koytana deegaanka qaadasay.
Maya, dowlad cusub Soomaaliya 70-meeyadii, 69-kii ilaa 91-tii hal nidaam layna injari. Ku horna nidaamku kala jaro ilaa madaxweynaha marti un walaagan anun badanayn. Laakiin markii oo madaxweyneyaal badan ada dhiigas burburkii ku dib lay, laakiin ku hor sidilay bahayan. Markan dowladda magaasheeda diin laga qaaday. Deyntas hadee may leerahay sidii oo may leerahay lanka talagalay ini wadankun lanka koriya mandhiina wadanka dagaala ku dhihi madan walaaga dhan burburen. May buah maadaama walaagi burburen una lay walaagi noo burburen ma dadkii wala niilahayan walaasho kii leeng ley wili madan deentuna niilahayana wadama birshoodan fiirida wal oo mayna niilahayo sada hata inta 5.3 bilyan wadame kale madeedan fiirida deen fara badan ma ah, laakiin una madi oo nani fiiriyo deyn badan ani eta, laakiin wadame kale maka ah. Madan deenta may ku koytahay hay'ada iyo wadama iyo may leerahay urura ya deynta Soomaaliya ka lahayan. Madan deen oo may haytay wadanka ini walanka gobada la fadaay, laakiin sidii la fadaay naga waay.
Waayahay, may marka meeqa dowladood oo Soomaaliya deenka la hayto haddii ka cafiido oo la xisaabi karo?
May badanaayeen wadamaha the Paris Club wadamada leeraw oo may leerahay 22 wadan eh yaa may leerahay Soomaaliya deyntu ku cafiyeen. May deyntu ku cafiyeen wadama hay'ado kala duwan oo may leerahay Soomaaliya ku tirsanayti. May buaha deynta hata Soomaaliya ka hirti may bowel oo 64% hayti 5 lisino ku hor, laakiin geeka may buaha 6% wal ku yar. Markuu wal badan malka lahayd Soomaaliya walana niileyna dalalka Carabta iyo walka hiran hanasna may rajeeyana in yoona la cafiyi doono.
Waayahay, deenta maadaama la cafiya Soomaaliya bolosiyaasiya sidii sheegeen ulhayaalkii burburka gureed boroseesyahan mareen, boroseeskaas dheer lang maray wal ninka sheegtahay tahay.
May lahan marayha kow horta may leerahay madaxweyne Xasan Sheekh 2018-dii nidaamkaas hoolis galay. May waa ini deegnini liiba may leerahay hata wadanka burburi documenti hataa malan hayn, laakiin dadka niilahay wala hayn. Madan may la faday ini oo arrintaas la bilaawa, arrintii wal bilaaway intii suroogiya la bilaaway, laakiin hatana maamulkii kala ku dambuuyey yoona walbadana sii wadan dhowr marxaladoodaha marti. Marxaladaha marti may buaha qeybto oo may leerahay ini oo lala hadalo oo lala fadheedo Ingiriis ini ka hadal mafada in la hadalo lala fadheedo hooli la furto hayti. Tan lamaad ma haytay Soomaaliya ini nidaam la mariyo bal ini diyaaran in la tus oo dad tusan. Tan saddexaad may haytay barnaamijyo leeraw oo may leerahay Soomaaliya lili bilood oo Soomaaliya laku ogaado xaalshe iyo laha mari. Kadib wal oo may laha maray marxaladda go'aanka leeraw oo 2020-kii may leerahay la deeri. Wali ku dambooyi kisto doorashadii laha moodaya walaa qalalaase ee geliidii inay fashilantaba ka dhawaatay, laakiin madii doorashada dhiidi kudiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib an amba qaaday yeediya madun sheentay nidaamka inka dambooy oo tallaabada inka dambooytay oo saddexaad oo runtii eed an adkaaytay in lagu gudub.
Markuun dhowr tilaabe ha mari, dhowrkaas tilaabadoodna waa ka guuleysaday.
Waay, Soomaaliya sanadooyin kuree deynta lukaafi mayn ka dhikanta marka?
Mayn ku dhigantaa dadka si ana sifudan ka sheega may la eraay hoob ada deenglikii leey koo horta sharaf malihidi lama may buha ilbaabo badan koo hirin lankeeda deenka sii fadeta ma kasii hoob wal kala kii leey mayba Soomaaliya mayn ka dhiganta kow ini oo hay'adoogi adduunka maaliyadda oo lalama caamili jaray ini Soomaaliya toosan lama caamili korta. Hata Soomaaliya mayn ka dhiganta ini sharaftiya heybadii hanagati. Sida mayn ka dhiganta anti oo may la eraay deentun nidaamsha dareeri hay'ado badan oo dowladda leh ama wasaarad maaliyad leh haato, wasaarado kale leh haadeen, bangiga dhexe leh haadeen, yaa dhisamaan geebi si lan daba roogay haan suubi haana suubi haana suubi lan lahay may la eraay wal badan ama kun ku dhisameen. Yeedana may buaha may sheentay ini hay'adoogaas geeka hay'ada eedan adagoo wasaarada iyo bangiga dhexe si faylan shaqeeyaan inuu eyin madan Soomaaliya mayn ka dhigantay dhowrkaas arrimood.
Waay, Soomaaliya maadaama deyn fara badan oda sheegtay in la kacafay, lakiyaaba deymo kala tihaani haddii la to intii ha qaadata.
Horta wadanka la horumariyo la fadee, wadanka si lan horumariyna may buaha xoolo in baahanta si wadan lan horumariyo. Markan sida hata eta may la eraay nidaam oo may la galay dowladda galay oo helis eh ini oo siniyaawunka dhow oo 3 sina haataw eh ini deeng lan qaadana oo may la eraay deeng lan qaadana, deeng oo may la eraay baaxadaas le ini Soomaaliya hatan qaadana. Wali hayti iska nagnagsata may la eraay walanka badan ya qaadada kortona may nagata wal oo howliya yar yar ka qobsadaas, laakiin hata deeng lan hagaadi male amta la afiina may laku roogay hal sana madon hata xilliga dhow saaso, laakiin xilliga dambe wadanku la horumariyo la fade siiso hormara may ka qasbiya ini oo dhaqaalo la hela. Dhaqaalagaasna dowladda kolley ku fadheeda doonta, laakiin may la eraay wadan diin kumaaramo male.
Waay, Soomaaliya maadaama ay horumaro kala tiigsadahay, sida la sheegay Soomaaliya wayba waa dad dalhaysada dhul ibad, ma ka faa'iidaysado korona iyadoo deynhan qaadan mise deyn ku noolyaalo Soomaalida?
Maya, wal ku faa'iidaysado koran, laakiin sidii ada walyaalo wal unku dhaliyda inada walgeliyda un baahanta. Markun hooba oo hata Soomaaliya badan waa lagu faa'iidaysada leer, taas macnaheedu may buaha ini wadankun hoo nagata kalluumaysi qalab iyo maalgashi iyo shirkadii adduunkan baahan yahay. Hooba nagata ini oo deked haanga badan lan isticmaale la era wadooyin imeelo ku galo imeelo ku baho iyo wadameedun sida nin iskiiri fadiyaan baahanta. Markan wal oo geeka haanga qabe weelo kor la ero male adoo dhul qabta bahood hoolan helnan dhisa koran madun wal oo meeliyo isku yaalano lagu faa'iidaysado kor male ilaa wal lagu geliyo madun saasa sheenas ini oo dhaqaale la geliyo.
Eedaa mahadsanta. GBD da dalka eediyaan hooseeya, miisaaniyada dalkana wayba maraysa 1 bilyan, iyadoo 30% Soomaalida hanagaan, 70% yaa laka kabeesada golo dhaqaalo qaranka usan. Sidee golo dhaqaalo qarankan ka diyaar garoobahaya xaqabtirka baahidaas?
Una may shaqeeyahaynaha may la eraaye qorshayaal oo ka kooban oo hay'ad kasta oo dowladda mise sector kasta oo dhaqaale qusayta, laakiin saas haata may ka shaqeeyahaynaha tinka weynayti oo ah aragtida 2060-ka Soomaaliya meelihi tiroogdisa lanku gudbiya madiya 100 sano deerta wal badanna ma waa qabto badan ma dhiman. Madun maynka diyaar garoobahaynaha geeki 10 sano ku horsaday Soomaaliya hayti mal eh hatana iyago saasan hayna hatana maybo jidka geerad laka dareeri ini ka dareerin fadaano wado kale cusub ini la jeexo la fade. Saasa markun maybu ahaa laamo kasta oo dowladda oo dhaqaalo lagu suubiyi karo mise wadankun lagu horumariyi karo ini la horumariyo qorshagaasa ka jarta. Marka qorshiya dowladda maybu waa diyaarsanyiin unina kianu noqosayaan uni suubiyaan hob golaha dhaqaalaha qarankeena oo una mas'uuliyadiisna fuula sida hiigsiga 2060-ka, laakiin kii oo una dowladda kula shaqeeyana na dowladda kula shaqeeyana madun hiigsiga 2060-ka may tiigsaday Soomaaliya inay wadan barwaaqe nagata. Laakiin 5 sano kasta ya la fuliyey, shantaas sano kasta la fuliyo maybo may laga fuliyey qorshaga oo may leeyahay isbeddelka qaranka oo geeka laka dhawaaqay 5 sano kasta kaasaatoo Soomaaliya lan suubiyey oo la ku dhilaalayo hiigsiga 2060-ka. Markuun shan shan sano kasta sinan iska daraw may deerasaheen 2060-ka sidoona rajeeyana Soomaaliya oo inta eed unku bedelan.
Waay, marka ma eto qorsho 2060-kii hiigsidaas oo kale dhaqaalo qaranka oo yacni sida jeeli inuu noolada qofka Soomaaliga ee may qorshahayna ayaa yacni siina muuqda ku hirgeli doona?
Maybo hirgeli kora, maybo wadamo badan ka hirgeli, una layma ihini. Rwanda kumid eh hiigsi 2020-kan hirgeli, 2050-ka hadda ku shaqeeyahan. Kenya 2030-ka hiigsi 2000 bilaawsha soo badi an shaqeeyay, unayna nin shaqeeyay wal Soomaaliya dadshe dad eed oo unanka kalsoonno, waana maybo aha ka kalsoonnini may leerahay shaqadaas ha ku baxa koran. Dowladina may dowlad kasta oo Soomaali an dhalatina maybo aha an dhalatona may ku rajeeyana inay howlasiyana ka shaqeyta. Qorshaga may hiigsaday kow sawirka guud maybo aha ay faday ini sadahaana wadanku ini sadahaada lanfadaw ma leh. Markuu may fadaane Soomaaliya oo leed dhaqaala oo qeybta dhaxa qaarka kore ee upper middle income wala la karo afka Ingiriiska, oo la macna ah qof kasta oo Soomaali ah ugu yaraan ini may la eraay sanadkii hagala lacag may la eraay 4000 iyo ku badan ini hagala. Hata qofka Soomaaliga ee sida hata xisaabo markiisan fiirsan sanadkii may la eraay ma hagalaase 400 iyo 600 intiin dhahayd sidii lan xisaabiyo ka hirinta per capita mise PPP sidii la xisaab, laakiin hata kun ma deeriyan iyada aan yarin. Markuu may fadaane Soomaali oo faqri ahayn, may fadaane Soomaali oo dowlad leh, Soomaali oo ammaan leh, Soomaali oo adduunka intiis kale wala qaybsadaas, Soomaali oo may fadaane may la eraay sadii hata eta sawirke muuqaalshe may la eraay dadshe eed unku duwanyin. May fadaane walbarashada heerka taroogda in heer eed unku sareyta la deera. May fadaane may la eraay wadankun wadan dal warshado la ini nagada. May fadaanaha Soomaaliya wadanka oo adduunka gobolka unku ku noolna iska hirow ini nagad dekadu meelun badan unu meelaninka taalo oo biile ee walba un hata walba un hata ku faa'iidayn lahayn. May fadaanaha ini nagata meelo oo may la eraay sahayda adduunka oo gobolkun sahayda adduunka ku koysa inis maraas ini nagana. Wadamo badan oo may la eraay Afrika yaalan oo deked in lahayna jaran oo wadamo kale dekedoosha isticmaalayaan. Un markuu may fadaanaha ini Soomaaliya khayraad ku faa'iidaysata, may fadaanaha Soomaaliya ini dad ku faa'iidaysata, may fadaanaha Soomaaliya oo dowladnimo adag leh, may fadaanaha lan Soomaali ah oo may la eraay baahan sadaha ta eta ini injarna dadkun dalkun dal barwaaqe ee nagada saasa rajadaan et.
Waayahay, Soomaalida roogta guda Soomaaliya mar walba way ka fikiraana in yoolato nagdan dalalka caalamka sida dalalka horumaray sida Maraykan, Canada. Ee Soomaaliya hiigsiganka jara in dalalkaas camal la tartantan ama aan dhawaatan?
Dalalkaas may la erayihiin dalalka oo high income leh, may dalalka dhaqaalahaas dakhliga sara leh. Un hata hiigsigana kaas ma diirsan, may buahan kaas waqti badan aan baahanyi, may bua shaqo badan aan baahanta. Un hata may ba ka koobanaha upper middle income country walaan la eraw inuu nagano oo kumid eh may bua Seychelles iyo Botswana iyo wadameedan kale oo Africa eh iyo hata may bua wadamadan uno may la eraay hiigsidahayna eh. Laakiin wadamo jaraanaha waqti yar horumar badan ka diiran. Waqtigaas yar horumarka laka diiro marmar may kooyay wadanka ini oo wadan kumid eh oo Latin America kiyaala yaa hal sano gudaaj iyo dhowr sano gudaaj may kororay 38%. May buha shidaala helan wal oo hata barwaaqo Ilaahay oo hanindira oo una may buha wadankan shidaal helna mise arrimo kale oo isbeddel culus ini oo dhihi mise lakuyaaba. Laakiin una may buha sada hata una qiyaastan eta una islena walown hiigsidahayna may buaha upper middle income country walaan leero inuu deerin.
Shilinka Soomaaliga wayba ku kooyay dawargo, Soomaalina wayba isticmaalase doolarka Maraykanka. Maadaama ay tihiin guddiga dhaqaalo qaranka, maysiin ku qorshaysan reedhan noolayowka ama horumarka?
Sidii cilmi baarista usuubini ka arag dambe may leerahay qorshe oo may dareeraha Soomaaliya iyagoo dollarka dareeron weli la isticmaalo ini oo may leerahay bangiga dhexe iyo hay'ado kale oo dowladda qusayta ini oo ku shaqeeyaan sidii shilinka Soomaaliya lahaa noolay faday. Arrintaasna laakiin arrin oo may buahata geeka dadaal badan aan baahan, may baahantaa qarash badan.
Ma in baahan taha ini oo shilinka oo halaawsano may leerahay mise been abuurka suuqa ka jara ini suuqa la kubi. Ma in baahan taha ini oo la hela dhaqaale bees iyo adag oo may leerahay shilinkaas ilaaliyo. Ma in baahan taha may leerahay ini hay'ad oo may leerahay exchange regime adag ini lansuubi. Ma in baahan taha ini oo may leerahay hay'ado caalamiga ee lakula shaqeeye. Markuun shilinka mayba hasku saar leh ma eh, ma in baahan yaha siyaasaad, ma in baahan yaha go'aana, ma in baahan yaha hanta uusi naftiis laha ka daabaco. Qorshaga maybu aha project oo arrintaas laka suubiyo muddaha jari hata hakada may leerahay gali, laakiin bangiga dhexe may leerahay howlas ku shaqeeyahay guddi jara oo maybu aha oo hay'ado dowladda ka kooban oo may leerahay wasaaradonka muhiimsan ka jiran oo arrintaas ku shaqeeyahay. Qorshaha dowladda kumid eh ini laha saara shilin Soomaali, laakiin geeki baruma ka eraw.
Way idan mahadsanta. Fariintaanka dambeyd.
Fariinta inka damboyta maybu aha qof kastoo Soomaali eh may lagu faday inuusa may leerahay ka fikira wadankun sida usaate ni anfacay. May ka aalay dadka badan shoo ini su'aaliya jawaabtiyana helaas maya. Maadaama ninka anfacana qof kasta may lagu faday ini oo may leerahay weli khaasatan dadka dhalinyarada ee la hadale. Markiyo fikirayaan iniya siyaasad iyo hoolagun oo kow iyo lama oo gee kasta dhiyaan yoon ku fikirnee iyo ku fikiran doodiyana ku qeyb qaadadan wadankun nolola shacabka selaha ka nage. Doodiyo intiya badan ini nagata maybu ahaa nolola shacabka muwaadiniinta. Mayna rajeeyay may leerahay afkaarogi oo lahamoodi oo hata ku horna dhibaateen ini lakuwaansa qaado dadkana afkaaro cusub la kuwayan saas rajeeya.
Idan mahadsanta. Guuladayaal, way meelaha ka afmeerana gutaan barnaamijkii matalaada ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaadkan wayba marti ka haayay la taliyaga ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinaca dhaqaalo, waana gudoomiyaha guddiga dhaqaalo qaranka, Doctor Xasan Aadan Hoosow. Barnaamijkan oo meeshahaasiin saartuna siinga dareer siyaasi kaas kula tantanscoina sidaas yamaanala.